Halkaa markay maraysa geeli baanu soo carraabinay, golihii baanu keennay, dab baanu shidannay, cabbaar baanu kulaalay. Anigu dee nin xaaladdeedu kor tahay baan ahaye, waan istuuray. Labada lugood geeljiraa waa taqaanay, saasaan lug uga sarraysiiyo, saasaan u yar laamandooday. Qoftii baaba xusuustayba iba mee. Halkaasay markaa ka bilaabatay. Waa maansadii saarkaa u taqaanin moogto. Anoo hoosada Nugaal horweynka la jooga oo halkaa ku ilaaliyo hangoolka weynsito dhibaataba aanan hayn, hadhowtana hoysta oo heedaanna ka maalo oo habeenka labada gelin dhurwaa ka hortaaganba kalgacalkii igu habsaday. Halkii aan seexan jiray waxaan haw soo fekero, intaan hamiyaan dhaco jacayl wax ka hawla badan haldhaa aan beri jeclaa hurdada waa iigu timi. Hilaacbaa waxi tusoo wuxuunbaa i hormaroo anoon weli aad u hubin ayuunbaa lala hafyidhi. Intaan hamba baraysa soo hinqaday oo toosay oo haahaabtay agtayda oo hareerta mid jiifay baan maxaad haysaa ku idhi, sida gabadhuxaasoo kale. War naga jiifso, waxba ma haynay buu yidhi. Habeenkaa waxaan fadhiyo markay hiirtii ahayd halyaygii ila jiraan wargeela ahay ku idhi. Waxaan halis jiidho iyo waxaan habataqan mariyo, waxaan haadaan ka dhacay, waxaan hororgodugu galay, waxaan hardafoo ordoo, waxaan sida haad u lalo, waxaan sida hootadii hawada sii kala dhex maray, waxaan heegada dulmaray markaan hoygoodii helay, haweeye markaan sawiray, markii aan dhabu hor imi. Adduunya markaasay dhacaysa hawsha markaasay ku khatarsan tahay. Markii aan hoosu idhi waxa haaraygu yaal adaan holoc kuu maraye hallaabaye may og tahay? Markaas ii jawaabtay moogta. Markaa hadashoo ii tiri halba ule hadduu ku go'ay anigu kulamaba hayee, haddaa doontidu dhime husiya haba taqani duul aniga mahma hiyigan ka yar diidayo haraadane waa bele dhegtaa biyahoo ku maqal middaa kale lama haye, haddana yaabaan ku idhi. Misena hadashoo i tiri haddaadan iga tegayn hooyaday baan kicinayaa, halkaasaa lagugu dili, halgaadina waa dusha dam gebigaag waa lagu dilaya bog. Mahmaa heesaan ku idhina adduunyadu waa hawo harkaa labadiisa gelin, anigu waan kaa hadhaye gadaaluun hayga hiban. Habloo dhani waa sidoo hannaan bay raacayaan, hidiya dhaqan bay wataan, halkay arra weelo tiri farbaa maydhlee hojaay. Midii hobbigaagu rabo markaad hunguraysid bay hirdheerkaa fuulaysaa, hayaamay raacaysaa, jimbay haamow tuntaa bow bow. Namiyaadan hodan ogayn markuu Boodhari hoyday huqdiisan weli dhammaan intii ay yare hamiday iyada bel ahaw la tiri. Wixii uu la hugmayiyo wuxuu heryaysanaa iyadii unbaa hesho, halkaasaa lala maro habeennaba kama dambayn. Haddii aad noqotid olol waxaan weligeed la helin, habkii dumarku uu dhan yahay hagoogtuna ay jiq tahay, hiblay kaalayga maqal. Adoo ii heellanoo walaal haybowda gura salaan ila hoos ordaan anigu hiifiyo huruuf haraatina kuugu.